Wallahi video waa u diray. Markaas waxay dhahday, "Gabadhan ma taqaanid miyaa?" Mayaan dhahay, "But she's very cute. Adaa cabaayadaha jeclaad, cabaayadaanito kale soo hel." Gabadha mataqaana ayadana Hodan, Hodan oo dhar waxa waaye oo samaysa oo Turkiya samaysa oo Islamic ah. Markaas waxay tiri, "Waa isyeelyeeleysaa, how come you don't know her?" Markaasaa waxaa dhahay, and then when something happened way soo wacday, "Alla, gabadhii ay ku cajabinaysa ma ogeed?" Haa, gabadhaaseeto zawjkeeda saanisaan dhacday. I couldn't believe quruxdii iyo farxaddii inuu Ilaahay subxaana watacaala imtixaanay, you know what I mean, abaayo? Oo ya marka iyo recoverygaagi waxaa ku farxa mataqaana in Ilaahay qofkii oo khayr Ilaahay la rabo wuxuu waafajiyaa khayrka. Marka imaashadaa noo imaanaysa anagoo group iska yaroo adkaar iska akhrisana eh, Ilaahaya waxaas ku waafajinaya in qalbiga lagu xasiliyo oo lagu dhaha waxaan waa lagaa qaaday, laakiin Ilaahay hadaf kaluu kaa leeyahay, Ilaahay meel kaluu kuu wataa, Ilaahay subxaana watacaala dan kaloo adduunya oo leeyahay ku gaarsiina. Marka waxaa waay maaragtay, lilaahi maa akhad, lilaahi maa actaa. Wuxuu Ilaahay yana asaa leh, wuxuu kaa qaadana asaa leh.
Horta Ilaahay iimaanka amaale nagama qaado. Wallahi.
Aamiin.
Maalinka markii saas aad secondkii dhakhtarku igu dhaheen "He passed away", subxaan Allah, isla secondkii waxa niyadeeda kusoo dhacay, "Hodanay, waxa kugu dhacda waa musiibo." Ereyga koowaad ee afkaaga ka soo baxayo Ilaahay iyo malaa'igtiisu ay fiirinayaan. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun haddaa dhahda, Ilaahay aakhire jannada wuxuu kaaga dhigayaa guri ciwaankiisu yahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay nafta igeliyaan ku dhaartee, more than 48 hour ereyga keliya afkay kasoo baxayeen ku celcelinaya wuxuu ahaa innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun, because waxaan diiday inaan dhaho hooge baaye dadadada waa waray. Yes, waa oynaysaa. Yes, waa ku dadaalaysa qofkan inaa kicisid oo laakiin ereygiibaa afkayga kusoo laalaabanayay. Okay. Haye asxaabay, Saciid, Saciida, haye walaal qaali. Marka iimaanku waa wax shay, subxaan Allah, waxa dadka kala duwanaysiinaya. Waxaa arkaysaa qof aad ama aragtay, dadku way kala level duwan yihiin. Habeen dhexdaasa waxaa dhacday, qofa waxaan ku yiri, "Waxaasaa rabaa futureka inaan sameeyo." Saacad igu qoslaa liigu yiri, "Hodan iyo shaygaas isma match garaynayaan.
Maasha Allah.
Haddaa maanta inta soo fadhiisatid aad tiraad waa idin wacdinayaa, waa lagu soo wada hor fadhiisanaa liigu yiri. Laakiin waxaan kaleed rabtid no baa laygu yiri, cidkaa yeelaysa ma lahan. So waxaa ka wadaa waxay tahay iimaankeenna, qofka qof walba iimaankiisu inta uu la eg yahay ayaa xadidaysa qofkan shaygan inuu ku samro qadarta Rabbi iyo inuusan ku sabrin. Marar badan waxaan isweydiiyaa, yaa Rabbi ya Allah, mararka qaar bani aadan ana adduunkan wax kaamila ma jirto. Ilaah maxaa ani, why me? Wallaahida amaale waa jirtaa minutes aan saas isdhaho.
Shaydaankana wuxuu rabaa inuu kusoo xasuusiyo oo saam waay u
Mi wax yaabo badana isku keysoo aada, waxaa le, yaa Rab, why me? Sabab aniga, yacni dhibkaan oo dhan, ibtiladan, why Ilaah, maxaa haleeya aniga? Haddana waxaa yidhahdaa Ilaah wuxuu ogay inaad ka survive garayn kartid ood ka baxaysid ood ka socon kartid. Amaale, waxyaabaha nolosheeda igu la yaabka badan le waxaa ka mid a, so many times waxaa maqlaa waxa ugu talagal ma ahan, wax aan filaya ma ahan. Marar badanaa waxaa dhacdaa, last time shaygii ugu dhowaa waxay ahayd qof ayaa room ku jiray, aniguna gurigaygaan joogay, musqushaa galay, waa soo baxay, roomkuu qofka ku jiraan soo hormarayay ahayd, kooluu qofku ku hadlay anuu i ceynaya.
Subxaan Allah.
Waa dhegaystay, iridaa u gargaraacay, waa ku maqlaayaan ku yiri, "Waxaad samaynaysay?" Waa iska soo baxay. Waa amini waayey, waa qaadan waayey, because qof close u ah iyo waxau markaasaa yidhi, "Okay, adiga tanaad maqashay Hodan, waxa aadan maqlin uu Ilaahay maqlayay soo kama darna?"
Waa run.
Yes.
Waa run.
Waxyaabaha yani, subxaan Allah, maalin waxaa dhacday meelaan fadhiyey aniga iyo gabdha asxaabtayda iyo baa fadhinay, cilaanaa lii marinaya gacma, back home ay ahayd. Gabadhii cilaanka ii marinaysa gabaraa soo wacday. Markaasay ku tiri, "Oh, Hodanaa kula joogto, aaway?" Waa baxay ahayd, way baxday ku tiri, waana run ahayd, anu waa baxay ahayd, laakiin telefonkayga ilaaway, waa soo laabtay telefonkayga inaa qaato.
Iridii aan ka soo galay waxaan kusoo aaday anoo gabadhii telefonka ku jirta i ceynayso, wax iga sheegayso. Waa dhegaystay gabadhii telefon cilaanka igu tiri, "Shh, shut up." Yani waxyaabaha ugu layaabka badan leh, ugu layaabka badan leh.
Hotara bini maaragtay, bini aadanka iyo duurka wax ka filo weligaa ayay kula weynaani. Qiso yaraa rabaa inaan kula sheekeeyo, Hodane. Maantaan la kulmay. Wiilkana wadankiinu ka imaaday, ma fahamtay? Final diagnosis-kiyaa la siiyey. Educated waayo, Hodane. Wuu guursaday, jaamacaddii wuu dhameeyey, waa Somali British boy waaye. All of a sudden cudur meeluu u socdo la ogeyn, uuna ka socon karin, uuna ka dhaqaaqi karin oo maskaxdaha ku imaaday.
Miskiin.
Noloshiisii way dhammaatay. Asna waxaa la dhahay cudurkan eventually paralyze uu kaa dhigaya, waa u dhimanaysaa in this short amount of time. Ilaahayaan ku dhaartay, indhaha muu dhammaystiri kartid. Wiil young, nolosha meeshay ugu qurxaneed, cilmi, muslimnimo, diin. Hadda dad markii la keeno qofka ugu wanaagsan waaye. Imtixaanka keliyoo lama filo waagaa qofku ku dhacana waaye. Literally his all life hal mar asoo istaagsanay burburtay. Maantay abaay waxaan sheega garan waaye, wallaahi alcadiim. Marka adi hadda hal qofaa lagaa qaaday, faryarey laguma gaarsiinin. Hodan waa complete ya araggii maaha qof istaagii ka waran 20 jir la istaajinayo, la qaqabanayo, la toosinaayo, ogna deris maalinaa soo socota uu wada kici karin, uu fariis complete fariisasho noqonaa. Maalin kaloo soo socotana jiif maahana isdhaqaaqis jirin. Markuu paralyze nerve-iga dhan noqdana, waa cudur neerfaha ku dhaco, ay nafta ka baxayso. Wallaahi bilaahi, gabadhuna ay dhaqaajisay qabtay. She could not believe what happened and is deteriorating by the day. Hodanee, qofkii lagu imtixaanay ee noloshii laga qaaday oo gurigiisa dudumay, qofkaas ma la imtixaanay? Imtixaan xataa slowly ah daawo ma laha lagu dhahay.
Taasaa ugu daran, wallaahi taasaa ugu daranoo wax walba ka xun. Anaga alxamdulilah, nimcadu Ilaahayna sii waxaa ka mid ah, Amaaley, nalama dhahayo maalinkaasaa dhimanaysaa.
Marka abaay
Waa nimcooyinka ayay ka mid tahay, wallahi. Can you imagine maanta haddii lagu yidhaha 5 sano kadib aa dhimanaysaa? Waa tirinaysaa, walla aniga 2 sana ii dhiman, hal sanaa ii dhiman.
Time aa la siiyey.
Subxaan Allah, Ilaahay inuu noo nimceeyey waxaa kuu cadaynaysa qofkii oo 24 sac wax ka yar kula hadlay, kula kaftamay, kula cuntaynay, kula qoslay, oo garabkaaga amase garabkiisa aad ku jiiftaa, saacado yar kadib lagu leeyahay sorry, waa ku daayay qofkan. Marka
Wallahi true story waaye, ani isma dhehaynin.
Ilaahay taasuu noogu nimceeyey.
Kulantido tanoo kale wallaahi way iga cusub tahay. Jaamacaddii abaayo hadduu dhameeyey, uu jaamacadda dhameynaayo, wuu guursaday. Quruxda quruxda ma taqaannaa si loo dhisan yahay, qofkaanaanan dhaqaaqiisa xakumi karin. Kow dhaqaaqa gadaal iyo dhaqaaqa horaa tagay, hadda waa dhinac kasto. Alignmentiga horena way tagta, gadaalna way tagta. Geeska geeskan haddaa ka haysid waa socon karaa, geeskan kama socon karo. Wallaahi bilaahi tallaahi. Marka subxaan Allah, noloshii haddii baasaboor loo hordaayay, haddii cilmi loo ordaayo, haddii diin loo ordaayo, haddii guur loo ordaayo, garasho iyo akhlaaq haddii loo ordaayo, wiilku waa dhammaystiran. Waxaa isleedahay il bani aadan maa ku dhacday?
Anaga ma aaminsanin, Amaaley, ma ogtahay isha dhagaxay jabisaa? Anaga as Soomaaliya ma aaminsanin ba way jirtaa ishu oo diinteena ayadoo sheegtay, haddana waa wax jira oo hadda badanaa waxyaabaha dadkeena haddaa dhahdi wax qurxa markay maasha Allah dheh, waxay ku leeyahay aniga qumayo ma ahay. No, qumayo ma ahan
Ah, maasha Allah dheh, waa run, qof raxmad badanaa
kola soo galaayo wixii qurxan maasha Allah dheh.
No problem. Aa Hodane.
Ha, wixii qurxan maal, sorry, kola i dhibay. Maal ha noqoto, duunyo ha noqoto, whatever ee noqoto, haddii wixii qurxan maasha Allah dhaha.
Dhibaato malaha.
Waxaanan dadka u sheegayaa nimcooyinka aad haysatiin qarsada.
Haddii guri fiican Ilaahay ku siiyey, maal Ilaahay ku siiyey, awlaad baariya Ilaahay ku siiyey, nin wanaagsan Ilaahay ku siiyey, caafimaad ku siiyey, adiga bodigaaga uu qurux badan yahay, dad aanan haysanin ayaa jirta. Waxa qurxan eed adigu haysatid waxay ka mid tahay nimcooyinku Ilaahay bixiyo. Adiga Hodan hadday haysato, Amaal ma haysato. Waxay Amaal haysatana Hodan ma haysato. Waxaaba dhici karto Amaal waxay haysata inaysan at that moment Amaal u baahnayn, laakiin Hodana ay muctaad u tahay oo ay leedahay, "Yaa Allah, ani maxaa waxaas ii siin weyday?" So waxa fiican eed haysatid. Call isoo galay, may maqlaysaan hadda?
Xayaati, aad iyo aad.
Waxa fiican eed haysataa qarsada. Nolol fiican ma haysataa? Ninku ixtiraamaya ma haysataa? Gurigaaga maanta ma hays, maasha Allah, ma kuu yahay oo raashin ma kuu yaala? Dadaan macaawo biyo madow intay cabaan, biyo intay cabaan say calooshu ay u seexdaan, intay biyo cabaan subaxdana quraaca aanan haysanin. Ani badanaa waxaa yaabaan weydiin jira waxay ahayd, "Maxaa ninkaaga u qarisaa? Waaya ninkaaga u qarisaa? Waaya uso nin wanaagsan u ahay?" Waxaan hubaa 99.9% dumarka Soomaaliya ragga ay niyeystaan, ay gabar walba niyeysatay inuu u yahay. So Ilaahay hadduu aniga isiiya, gabadh walaashay ma haysato, so nimcadayda anaa qarsanaayo. Marka gabdhaha reerahooga soo bandhigay. Ninkaaga hadduuba Ilaahay kuu saqiray, keep garayso. Gabaraan haysaninaa jirta, gabaraan weligeed guursanin, gabaraa shan jeer intay guursa, shantii jeerba lagu soo cayaaray. Ilmo caafimaad qabo, completely Ilaahay caafimaad u dhamaystiray hadduu Ilaahay ku siiyey. Gabdhaha ilmo xanuunsan haysto, qaaraanba ilmo haysanin, qaaraa ilmo basarkoogu jirin dhala. Waxa aad haysatid qarso, nimcadaad haysatid qarso, wallahi.
Aad iyo aad.
Intaasaan gabdhaha kula tali. Gabdho waxaa jiro, maalinkay gurigeeda daah ka bedesho way soo sawiraysaa. Maalinkeeda midaa 10 sannadoodba gurigeeda daah ku xiranin miseba bedelinba. Maalinkay qurba timi daahii loo xiray weli u xiran yahay. Waynay jeceshahay.